بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qisaaska iyo xukunkiisa ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ruuxii loo cafiyo walaalkiis dhiiggiisa wax ka mida oo qisaaskiisii layska daayo oo waxaa weeye markaasi diyo lagu cafiyow dha Ilaahay, waxaa midka cafiyey uu iska leeyahay ow dha Ilaahay inuu midka uu cafiyey uu raacdo oo si macruufa uu ku raacdo oo xaqiisa uu ka dalbo diyadii bilaa cunfuna ugaga dalbado. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, midka qaatilka ahoo wax dilay waxaa korkiisa inuu ninkaa cafiyey diyada ugu guto oo waariska ah si ixsaana oo markaasi uusan meermeerinayn. Xukunkaasow dha Ilaahay waa takhfiifow dha Ilaahay, waa tashiil ragga rabbigiinna ka ahaaday iyo naxariis Ilaahay idiin naxariisanaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciga ayuu idiin waasiciyey. Ruuxii xadgudba ayuu dhah Ilaahay cafigaas bacdigiisa cadaab aliim ayuu iska leeyahay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogaga bilaabayaa faa'iidatulqisaas ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Qisaaska faa'iidada uu iska leeyahay dadka markaasi waxaa weeye xuduudda kala galay in la isu qisaaso faa'iidada ay leedahay nolosha iyo mujtamaca iyo diinta faa'iida uu leedahay Ilaahay ka warramayaa. Walakum waxaa idin sugnaadow dha Ilaahay fil qisaasi qisaaskow dha Ilaahay xayaatu nolol ayaa idin sugnaatay yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Walakum waxaa idin sugnaadow dha Ilaahay fil qisaasi qisaaska in naf haddii nafdisha loo qisaaso xayaatu nolol ayaa idinkuu sugnaatow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa baqaa'un cadiimun weeye, baaqi ahaansho oo waxa weeye qaatilkii iyo maqtuulkii ay baaqi ahaadaan weeye. Yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Maxaa yeele waxaa laga wadaa haa layidhi qaatilku markuu ogaado in la dilaayo haddii uu wax dilo dilka ayuu ka joogsanayaa. Marka waxaa imaanaysaa layidhi naftiisa ayuu noolaynayaa, qofkii uu doonayo inuu dilana isaguna waa noolaanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ulil albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Maxaa yeele shareecada Ilaahay qofka caqlile oo caqligiisa uu saliim yahay ayaa oggolaanaya, qofkii kaleentood oo waxa weeye sharciga Ilaahay diidanne ka mid maahan, ulil albaabka ka mid maahan. Lacallakum waxaadna mudantihiinow dha Ilaahay tattaquuna inaad dhowrsataan buu dha Ilaahay, oo qadliga aad ka dhowrsatiin markaa qisaas aad samaysaan adinkoo waxa weeye qawadka baqaaya qoorta in laydinka gooyo. Kutiba waxaa lagu faral yeelow dha haddana Ilaahay calaykum korkiinna idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiinna almowtu mowtka uu ku soo xaadiro. Waxaa laga wadaa asbaabulmowt markau ku soo xaadiro oo qofku markaasi waxa weeye xaalatulqarqare uu gaaro amase waxa weeye ugu dhowaado. Marka hadda waxaa laga wadaa intuusan xaalatu qarqare gaarin inuu markaasi waxa weeye wasiyo uu sameeyo. Kutiba waxaa lagu faral yeelowdha Ilaahay calaykum korkiinna idaa waqtigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum midkiinna almowtu mowtka uu ku soo xaadiro oo asbaabulmowt uu ku yimaado. In taraka haddii uu ka tegaayo khayran khayr, khayrkan waxaa laga wadaa maal ayaa laga wadaa. In taraka haddii uu ka tegaayo dha Ilaahay khayran khayr uu ka tegaayo alwasiyatu dardaaran ayaa laydinku faral yeelow dha Ilaahay. Inaad markaasi aad dardaarantaan ayaa laydinku faral yeelow dha Ilaahay. Lilwaalidayni ayuu dha Ilaahay labadii waalid aad u dardaarantaan iyo walaqrabiina qaraabadii bilmacruufi si macruufa oo caadila dha Ilaahay. Waa inaan markaasi sulus laga siyaadin, midka qanigaana aan la fadilin. Xaqankaasi waa xaqow dha Ilaahay, xaqaasoo calalmuttaqiina kuwa alla ka cabsanaaya korkooda ahaadow dha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa in maaragtay aa nolol ku faral yeelay haddii asbaabulmowt ula arko in markaasi waxa weeye dardaaran la yimaado, qofkaasuna waxa weeye maal uu ka dardaarmo uu haysto in markaasi waxa weeye maalkii uu dardaarmo.
Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan lilwaalidayni labadii waalid oo u dardaarmo iyo wal aqrabiina qaraabadii bilmacruufi si macruufa dha Ilaahay. Xaqankaas waa mid xaqa howdha Ilaahay. Xaqantaana waa masdar mu'aakadun limadmuuni jumlati qablahu weye, oo cala almuttaqiina kuwa alla ka cabsanaaya korkooda ahaadow dha Ilaahay. Hadda aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegayaa markii wax la dardaarmaayo in waalidka loo dardaarmo iyo qaraabada ayaa Ilaahay ku sheegayaa. Aayaddan sida hadda noo imaan doonta waxaa weeye aayaddan xukunkeedu waa mansuukhaa layidhi. Dardaaran markaasi loo dardaarmaayo waalidka iyo qaraabada oo markaasi waarisiinta waxa weeye waa mansuukh ayaa la yidhi. Marka aayaddan waxaa lagu nasakhay aayaatul miiraas ayaa lagu nasakhay, iyo xadiidka nabiga calayhi salaatusalaam uu dhahay laa wasiyata liwaarisin uu dhahay oo Tirmidi uu weriyey. Xadiiskaas iyo aayadahaas ayaa lagu nasakhay baa la leeyahay. Maxaa yeele qof waaris oo wax dhexlaaya loo dardaarmi maayo, maxaa yeele xaqiisa wuxuu ka helayaa xoolaha markaasi qofkaasi uu ka tegaayo ayuu xaq ku leeyahay, marka isaga wax loo dardaarmi maayo. Qaraabadana markii loo soo kaco, qaraabada qofkii waxaa weeye aan waaris ahayn oo wax dhexlaynin waa loo dardaarmayaa sulusulmaalka, oo weliba suluska in qofka qaraabada loo dardaarmo ayaa sii khayr badan, inkastoo qof kaloo ajnabiyana loo dardaarmi karaayo. Marka waxaa weeye horta wasiyadu ayaga lama nasakhinoo qofku waxa weeye inuu dardaaran uu sameeyo oo sulus uu dardaarmo waa iska leeyahay. Laakiin waxaa mansuukha in qaraabada oo wax dhaxlaysa iyo waalidka, ileen waalidka isagu marba waxbuu dhaxlaahe, in loo dardaarmo ayaan bannaanayn. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka sii warramaya, faman ruuxii bedelahu bedela ayuu dhah Ilaahay iisahaas oo shaahida oo wasiya, faman bedelahu ruuxii bedelow dhah Ilaahay bacda maakii gadaashiisa samicahu uu maqlay, fa innamaa in kaleeta maahina ismuhu iisahaas dembigiisow dhah Ilaahay la bedelay cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelaaya. In Allaha allana samiicun allihi maqlaayo weeye ruuxa muusiga oo dardaarmaya qowlkiisa, caliimun allihi ku cilmile weeye wasfiga ee ficilkiisana Ilaahay caalim ayuu ku yahay waana ku jaasinayaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxaa weeye dardaaranka ruuxa bedelaaya markii waxaa weeye qofkaasi uu geeriyoodo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxdiiru soo jeedinayaa. Faman bedelahu ruuxii bedelowdha Ilaahay dardaarankaas, waxaa ka mid ah masalanba qofkii markhaatiga ka ahay iyo kii wasiga ahay oo waxa weeye wax loo dardaarmaayey, bacda maakii gadaashiisow dha Ilaahay samicahu ou maqlay ou ogaaday dardaarankaas, fa innamaa in kaleeta maahine ismuhu ayuu dha Ilaahay dardaarankaas la bedela dembigiisa, dembiga ka dhalanaya weeye, cala aladiina kuwa korkooda ayuu ahaanayaa yubadiluunahu bedelaaya, kuwa bedelaaya ayaa dembigaas dusha ka saaraya ow dha Ilaahay. In Allaha allana samiicun allihi maqlaayo weeye midka muusiga ahoo wax dardaarmaaya, caliimun allihi ku cilmile ow dha Ilaahay ficilka wasiga isagani allana subxaanahu wa tacaala waa ku jaasinayaa. Faman khaafa ruuxii ka cabsadowdha Ilaahay min muusin mid dardaarmaaya janafan iilasha ruuxi uga cabsadowdha Ilaahay, ow ambase isman dembi ugaga cabsada, fa aslaxa dabeedna wanaajiya baynahum dhexdooda muusiga iyo muusaale uga wanaajiya, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnow dha Ilaahay. In Allaha allana kafuurun allii dhaafo weeye raxiimun oo naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qofkan wax dardaarmaaya. Dardaaranka waxaa loo baahan yahay sida sharcigu uu yahay inuu ku dardaarmo ayaa la rabaa. Haddii ay dhacdo inuu ka leexdo sidii dardaaranka uu sharci mashruuca ku ahay, waxa weeye qofkii markaasi muslimahoo la jooga inuu islaaxiyo ayaa la doonayaa. Qofkaasna waxaa weeye uusa arrintaas ku dimbaabeyn, bal Ilaahay uu ka ajir siinaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faman khaafa ruuxii ka cabsada min muusin mid dardaarmaayow dha Ilaahay janafan iilasha ruuxi uga cabsada, ow amase isman dembiyow dha Ilaahay. Masalanba waxaa waaye bian tacamada daalika biziyaadati weeye. Masalanba waa inuu u qasdaa ruuxan dardaarmaayo muusigaahu sulus inuu ka ziyaadiyo waa inuu u qasdaa, amase waxa weeye haniga ou khasifaa weeye masalan. Maxaa yeele aayaddaanu aayaddii hore mansuukhaad ayay la socotaa. Fa aslaxa dabeedna hagaajiyowdha Ilaahay baynahum dhexdooda, oo muusigii kii wax dardaarmaayey kii loo dardaarmaaye dhexdooda hagaajiya oo amra inuu cadaalad sameeyo qofkan, falaa isma dembi caleyhi korkiisa ma ahnow dha Ilaahay. Hadda falaa isma caleyhi ayaa la yidhi oo qofkan islaaxa samaynaaya waxaa maaragtay laga anfiyey xaraj. Marka ma waxaa la leeyahay xaraj haddii laga anfiyey waxa weeye sabab heli maayo.
Waxaa la leeyahay maaragtay sabab waa helayaa. Laakiin waxaa weeye meesha waxaa ku jira ninkan maaragtay muusiga ah ayaa isagu dembi ku labnaay oo dembi ku dhex jiray. Mar haddii uu dembi ku dhex jiray, dembigana markaasi waxa weeye laga celiya haddii uu yeelo, asaga ayaa waxa weeye rafculxaraj asaga ayaa markaasaa loo nisbaynayaa. Marka maadaama hawshaas uu ku jiro ayaa rafculxarajka meeshaan saas loo sheegay, ee qofka muslixaahu waxa weeye sabab ayuu helayaa. Maxaa yeele aayadda khaatumadeeda ayaa ka fahmaysaa oo Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha alla gafuurun alii dhaafay raxiima oo naxariista. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala midkaas la islaaxiyey oo wanaagga raacayne alla waa u dhaafayaa, midkaan islaaxiyeyna Ilaahay waa u naxariisanayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeeno ayuu dha Ilaahay, kutiba waxaa lagu faral yeelay calaykum korkiinna assiyaamu soom ayaa lagu faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka hortiina aaday oo ummado ah, lacallakum inaad tattaquuna aad dhowrsataan oo Ilaahay ka baqdaan, amase waxaa weeye soonka macaasida aduga dhowrsataan. Hadda meeshaan waxaynu ka gelaynaa soom iyo axkaamtiisa ayaynu ka gelaynaa. Axkaamu soom ayaynu meeshaan ka gelaynaa, iyo markaasi farliyatu soom, soonka markaasi faralnimadiisa ayaa Ilaahay halkaa noogu sheegayaa, isagoo Alla subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta la khidaabaaya. Gaar ahaan waqtigaas waxay ahaayeen baa layidhi ahlulmadiino, maxaa yeele meeshaas ayaa soonka lagu faral yeelay. Hase yeeshee cumuumay keenaysaaho, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusahu ayaa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, kutiba calaykum korkiina waxaa lagu faral yeelay assiyaamu soom ayaa lagu faral yeelay. Soomka luqada waxaa weeye al imsaag ayaa la yidhaah, oo soomka lugawiga imsaag ayuu noqonayaa. Waxaana u daliila qowlu Maryama binti Cimraan markii ay tidhi innii nadartu liraxmaani sawman, markii la weydiiyey wiilkeeda waxay tidhi anigu waxaan ku nadray sukuud ayaan maaragtay ku nadray inaan kalaamka af haysto weeye. Waxaa kaloo ka mid ah khayrun siyaamun wa khayrun hayru saa'imatin ayaa la dhihi jiray. Waxa weeye markaasi mumsika caniljari weeye, mid markaasi orodka ka joogaysa iyo midaan ka joogayn weeye. Isdilaaxana waxa weeye way fara badan yahay, laakiin waxaa laga wadaa shahwatulbadni iyo shahwatulfarji in laga joogo weeye maalin oo kaamila, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa quruubi shamsi yaa layidhi, ayadoo markaasi niyatu taqarrub ilallahi tacaala lala imaanayo. Marka Ilaahay soomaa laydinku faral yeelow dhahay, kamaa kutiba sidii loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka hortiina ahaadow dha Ilaahay, ummadihii idinka horreeyey sidii loogu faral yeelay ayaa laydinkugu faral yeelay. Marka Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa soomkaanu inuusan annaga khaas nagu ahayn, oo ummadihii naga horreeyey ayaguna waxaa weeye ay soomi jireen, ayaga iyo ambiyadooda laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa nabigeenna calayhi salaatu salaam laga soo gaaraayo. Laakiin waxaa la sheegay soonkooda iyo soonkeennu xagga sifada way ku kala duwanaayeenaa layidhi, oo meel kasta iskama shabihin baa layidhi. Laakiin hadda tashbiihan wuxuu noqonayaa xagga faralnimada oo faraliyada ayaa laysaga shabahayaa mooyaane kayfiyada way ku kala duwaaneye iyo sawowgaba. Marka hadda waxaa laga wadaa layidhi tashbiihan oo maaragtay la sheegaayo Ilaahay uu leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waxa weeye oo la is amraayo haddana soonki, waxaa laga wadaa ha layidhi dadkii annaga naga horreeyey in markaasi tafliye aanu ka dhiganno oo ah inay soomi jireen haddaan ogaano annaguna aan soonno. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacallakum inaad tattaquuna aad dhowrsatiin ow dha Ilaahay. Lacallakum tattaquuna waxaa weeye soonka macaasida ayaa looga dhowrsanayaa, maxaa yeele soonku shahwada ayuu jebinayaa oo waxa weeye macaasida bilowgeeda ah. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibnu Mascuud markuu ka warramaaye waxau dhahay nabigu yaa macshara shabaab, dhallinyarada jamaacadoodiiow, man istadaaca minkum ulbaa'ata, qofkii maaragtay kari karaayou dhahay uhbatu nikaax, nikaax waxau maaragtay uu ku fuliyo falyatazawaja guursado, fa innahu aqadun lilbasar, aragga ayuu laabi og yahay, wa axsanu lilfarji, farjigana waa xifdi og yahay, waman lam yastadic fa calayhi bisawm, qofkaan maaragtay nikaax ubadiisa karayne ha soomo ayuu dhahay nabigu, fa innahu lahu wijaa'un, wuxuu u yahay dhufaan ayuu yahay oo shahwada ayuu ka goynayaa. Marka hadda soonku sidaas ayuu qofka waxa weye shahwadiisa u jarayaa. Ayaamanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, maalmayaalo ayuu dhah Ilaahay ayaa laydinku faral yeelay inaad soontaan. Marka ayaamantaan asiyaamudaas ayaa lagu nasbiyaa layidhi, kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku faral yeelay ayaaman maalmayaal la yidhaahdo. Amase waxaa weeye ficil muqadara Ayaa lagu nasbinahaa layidhi. Waxaa leeyahay suumuu sooma ayaaman maalmayaala sooma, ayaamtaasoo macduudaatin oo la tiriyey, ayaamo macduudaad hoo yar sooma weeye, oo maaragtay mu'aqataad ah weeye, cadad oo macluumana iskale waa noo imaahaysaa waa bisha ramadaanka weeye. Waxaana markan loo taqliiliyaa layidhi si loogu sahlo dadka mukallafiinta soonka inay gutaan ayaa loo taqliiliyaa layidhi. Ilaahay markii soomkii nalaku faral yeelay oo sidaa Alla noo sheegay, qofkii waxaa weeye macduura oo aan soomi karin sida uu waxyeelaya Ilaahay noo sheegayaa. Faman kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida mariilin mid jiran ahaada, ow amase calaa safarin safar korkiisa ahaadoo safar gudagala. Faman kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida mariilin mid jiran ahaada, ow amase calaa safarin safar ahaada. Maralka waxaa loola jeedaa maral oo soonku uu dhibaayo weeye, amase waxaa weeye musaafir weeye, safar waxaa weeye weliba masaafo gaaraya ayaa la sheegayaa weeye, soonkuna uu dhibaayo labada xaalaba, isla markaana saa ku afura. Fa ciddatun fa calayhi usoo qadaro waxaa korkiisa howdha Ilaahay ciddatun tiro ayuu dha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ukhara oo kale. Waxaa weeye maalmihii soonka ou afuray ayuu waxaa weeye maalmo kaloo bilaha kalaa ayuu ka tirsanayaa markaasuu soomayaa. Fa calayhi waxaa korkiisa ciddatun tiro ayuu dha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ahaaday ukhara oo kalantood oo yasuumuhaa bedelahu weeye, ayaamihii ou afuray beddelkooda uu soomaayo. Wa cala aladiina kuwa korkooda waxaa ahow dha Ilaahay yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan karayn buu dhah Ilaahay soonka, oo masalanba waxaa weeye gabow ayaa haaya ama maral laa yurjaa buruhu weeye, maral aan la rajaynayn inuu qofkaanu ka bogsado. Fa fidyat Ilaahay wuxuu dhahay wa cala aladiina kuwa waxaa korkooda ah yudiiquunahu laa yudiiquunahu, ayadoon laa lagu qadarayne waxaa weeye maaragtay waanu akhrinaynaa. Maxaa yeele meeshaan waxaa ku jira laba arrimood ayaa ku jirta. Xukunku sida hadda uu maaragtay ku tawaqufsan yahay oo ku taagan yahay, haddii la yidhaahdo la ayaa lagu qadarayaa, sidii waqtigii sadrul islaam arrinta eed haddii la yidhaahdane ayagana xukun kale yeelanaysaa, waana sheegaynaa. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa cala aladiina kuwa korkooda waxaa howdha Ilaahay laa yudiiquunahu aan karaynin fidyatun fidyowdha Ilaahay inay fidyo bixiyaan. Wahiya uu soo qadaro waxa weeye fidyadaasune dacaamu miskiinin miskiin quudintiisa, in miskiin la quudiyo weeye. Faman tadawaca ayuu dha Ilaahay ruuxii ku tadawuca oo maaragtay ziyaado sameeya khayran khayr ayuu dha Ilaahay ruuxii ku tadawuca, fa huwa tadawucaasu khayrun lahu mid u khayr badan weeye. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaase khayrun lakum idin khayr badan u dha Ilaahay, oo ifdaarka iyo fidyada idinkaa khayr badan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya inuu idin khayr badan yahay. Meeshaan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo yidhi wa cala aladiina yudiiquunahu ayuu dha Ilaahay, oo hadda qur-aanka waxaa weeye laa kuma jirtaa la yidhi. Waxaa la sheegay hadda laadan waxaa la yidhi waktigii dambe oo markaasi waxaa weeye xugun dambe uu soo degay ayaa lagu soo qadaray baa la yidhi, oo markaasi waxaa weeye soonka waxaa weeye farliyadiisa qofka awood u leh ay markaasi sugnaatay oo noo imaan doonta ayaa lagu soo qadaray baa la yidhi. Laakiin waxaa jiri jirtay baa la yidhi dadku waagi hore waxaa la yidhi islaamka bilowgiisa waxay ikhtiyaar u lahaayeen baa la yidhi inay soomaan iyo inay fidyo bixiyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu dhahay dadku waxay khiyaar u lahaayeen islaamka bilowgiisii inuu qofka isoo awood leh inuu soomo iyo inuu soonka iska daayo fidyo iska bixiyo. Kabacdi ayaa la nasakhay buu dhahay, oo soonka ayaa markaasaa waxa weeye tacyiinu soom ayaa lagu nasakhay oo soonka ayaa markaasaa la faral yeelay. Waana aayadda noo imaan doonto Ilaahay wuxuu dhihi doonaa faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka bisha xaadira ha sooma ayaa la dhihi doonaa. Marka waxau dhahay Ibnu Cabbaas ila alxaamila waalmurdica, midda xaamilada iyo midda murdicada hadday afuraan khawfan cala alwalad weeye, ayagoo ilmahooda u cabsanaya, waxaa weeye aayaddaanu baaqi weeye ayuu leeyahay, oo nasakh ma jira iyaga xaqooda. Marka hadda wacala aladiina kuwa korkooda waxaa yudiiquunahu kalaaye markii sideeda loo macneeyo waa sidii markii sadrul islaam ou soomku ahaayo qofku isagoo soomi kara ayuu hadduu rabana fidyiis ka bixinaayey, hadduu rabana waa soomayaa layidhi. Laakiin markii soo degto faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa waxa weeye qofka awood u leh inuu soomo waajib noqotay. Markaas ayaa xukunkii waxay noqotay laa meesha in lagu qadara ayay noqotay. Marka hadda Ibnu Cabbaas sida hadda uu yidhi oon sheegaynay waxa weeye haddii xaamilada iyo murlicada Hadday afuraan ayagoo weladkooda u cabsanaayo oo naftooda una cabsanaynin, aayaddu waxa weeye baaqiya sidaa ku tahay, xugun la'aan ayuu leeyahay. Marka haddii laa yudiiquunahu lagu qadarane, waxaa loola jeedaa qofkii shaykhulharamka ahay iyo qofkii maral oo bur'igiisa aan la rajaynaynin, inuu qofkaanu haysto aan la rajaynayn qaba ayaa loola jeedaa. Qofkaasu fidye ayuu bixinayaa oo maalintii waxuu bixinayaa hal shood ama hal koombo oo badara ayuu bixinayaa. Marka intaas markii la isfaray, Ilaahay wuxuu yidhi faman tadawaca, ruuxi ku tadawucow dha Ilaahay khayran khayr, oo macnaha ziyaada la yimaade, fidyadii intii laga rabay ka ziyaadiye weye. Masalanba mud ayaa laga rabay, laba mud ayuu bixiyey, fa huwa tadawucaas ayaa khayrun lahu oo khayr badanow dha Ilaahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ow Ilaahay, mubtada weeye, khabarkiisina khayrun lakum weeye, ayaa khayran lakum idin khayr badan. Oo ido hadda waxa weeye ruksadaas laysi siiyey, haddana waxa weeye qofku inuu isdhibo ow soomo ayaa u khayr badan weeye. Ifdaar inuu maaragtay yaa sameeyo oo fidyo bixiyo, inuu soomaa u khayr badan. In kuntum haddaad ahaateen ow dha Ilaahay taclamuuna kuwa garanaya, sidaa yeela ayuu dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna soo dhahay soon ayaa laydinku faral yeelay, ayaam ayaana laydinku faral yeelay, laakiin ayaamahaasu waktiga ay yihiin aayaddii horena lakuguma soo sheegin. Hadda ayaa Ilaahay caddaynayaa ayaamta la soomaayo. Waxaa soo qadaraysaa marka tilkal ayaamu, ayaamahaas oo kuwaas ahoo la soomaayo, shahru ramadaana, ramadaanka bishiisa weeye. Tilkal ayaamu ayaamahaasu shahru ramadaana, ramadaanka bishiisa weeye, alladii ramadaankaasoo unsila la dejiyey fiihi isaga dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa weeye bisha Ramadaan ayaa qur'aanka la soo dejiyey, lawxulmaxfuud ayaa laga soo dejiyey, samaa'udunya ayaa la keenay habeen oo leylatulqadri ah. In leylatulqadri la soo dejiyey qur'aankane waanu ku tegaynaaho Ilaahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri ayuu leeyahay. In Ramadaan la soo dejiyey qur'aankana aayaddana Ilaahay ku caddeeye. Taas marka waxay caddaynaysaa in maaragtay leylatulqadri Ramadaan ay ku jirto. Hudan xaal uu yahay ayuu dha Ilaahay mid hanuuninaaya, haadiyan weeye min aldalaalati, baayida ayuu ka hanuuninayaa qur'aanku. Hudan xaalow yahay kii hanuuninaya dha Ilaahay linnaasi dadka hanuuninaaya, wa bayinaatin xaalow yahay kii aayado cadcad ahow dhah Ilaahay min alhudaa hanuunka xaggiisa, wa bayinaatin xaalow yahay kii ah aayado cadcadow dhah, aayaatin waalixaatin weeye min alhudaa hanuunka xaggiisaw dhah Ilaahay. Oo waxa weeye xaqa ayaa loogu hanuunayaa oo axkaamtaa qur'aanka. Waalfurqaani wa min alfurqaani, furqaanta xaal uu ka mid yahay ow dhah Ilaahay qur'aanku, oo xaq iyo baadil iyo xalaal iyo xaaraam uu kala saaraayo. Qur'aankii ayaa markaasaa la sifeeyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faman shahida ruuxi xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha xaadira falyasumhu ha soomo. Aayaddan waa tii maaragtay wa cala aladiina yudiiquunahu lagu nasakhaayey. Faman shahida ruuxi xaadirow dha Ilaahay oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha falyasumhu ha soomow dha Ilaahay. Waa amar oo maaragtay waajiba weeye. Waman kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay mariidan mid jiran ahaaday ow ambase calaa safarin safar korkiisa ahaaday, fa ciddatun fa calayhi waxaa korkiisa ahow dha Ilaahay ciddatun tiro ayuu dha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaal xaggooda ukhara oo kale. Hadda aayaddan waman kaana mariidan ow calaa safarin fa ciddatu min ayaam waa noo soo hormartaa layidhi. Waxaa meeshaan loogu soo celiyaa layidhi inaan la wahmin in markaasi waxa weeye qofkii mariida ama musaafira inuu waxa weeye afuri karo ou soo qallay karo, in la nasakhay inaan la wahmin ayaa maaragta meeshaan loogu soo celiyaa layidhi. Oo mar walba taas waa joogtaa. Mar haddii waxa weeye qofkii dhaaqa leh inuu amba soomo ama waxa weeye fidyo uu bixiyo ay u bannaaneed markii hore, haddii la nasakhay si aan loo wahmin middaan in la nasakhay ayaa loo soo celishaa layidhi. Alla markaas wuxuu dhahay yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa bikum idinka idinla doonayaa mu'miniinow alyusra sahlanaan, walaa yuriidu bikum idinla dooni maayo alcusra culays. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan yahay. Ilaahay yusri ayuu idinla doonaa how dhah Ilaahay, culaysna idinla dooni maayo. Markaasaa Ilaahay afurka idiin banneeyey markaad jiran tihiin iyo markaad safar ku jirtaan weeye. Iyo walitukmiluu inaad kamishaan ow dha Ilaahay alciddata tirada aad kamishaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta idinkugu fudeeyey in markaasi waxaa waaye alla ou idiin naxariis badan yahay. Iyo walitukmiluu inaad kamishaan ow dha Ilaahay alciddata tirada aad kamishaan. Walitukmilu alciddata weeye tirada inaad kamishaan ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye tiradii ramadaanka in la dhammaystiro. Iyo walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan ow dha Ilaahay markaad tiradaas dhammaysaan. Walitukabirullaha alla inaad weynaysiin calaa maakii hadaakum alla idinku hanuunshay, calaa maakii hadaakum alla idinku hanuunshayo limacaalimi diinihi ah weeye. Waxaa weeye takbiirtaanu waa midda haddii soonka uu dhammaado takbiirta waxaa weeye la takbiirsanayo ciidda weeye oo la yidhahda takbiirsa waxaa la yidhahda mursalka ayaa la yidhahdaa. Iyo walacallakum ayuu dhah Ilaahay tashkuruun inaad shukrisaan Ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada Alla idinkugu nimceeyey iyo sharciga Ilaahay idiin takfiifiyey inaad ku shukrisaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu fuudeeyey. Iyo walacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waxa weeye takaaliiftaas oo macalyusriyahaa loola jeedaa. Takaaliifta hadda Ilaahayna saara macalyusriya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriya ayaa la doonayaa. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.